Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa in laysku xukumo oo loo hoggaansamo oo lagu dhaqmaa waa waajib sharci oo waajibaadka ugu waaweyn ka mid ah. Waxaanu waajib ku yahay xaakimka ummadda u talinaya iyo maxkuumka iyo mujtamaca la xukumaya ee loo talinaya labadaba. Oo sida hoggaanka iyo xaakimka waajibku u saaran yahay ummadda inuu sharciga ku xukumuu ku kala saaro, sidaasoo kale ayaa mujtamacana ay waajib ugu tahay dhexdooda inay ku dhaqmaan sharciga oonay khilaafin, naftooda inay ku xukumaan, ubadkooga inay ku xukumaan, ooridooda inay ku xukumaan, amwaashooda iyo axwaashooda oo dhan inay ku xukumaan Ilaahay sharcigiisa. Waayo xukumku waa laba: mid xaakimka iyo madaxa looga fadhiyo ummadda qofka hoggaanka u haya, iyo mid qof walba sidiisa u saaran oo inta mas'uuliyadee saaran ay waajib tahay inuu sharciga ku dhaqmo. Ummadda in lagu kala saaro dhiig iyo dhibaato wixii dhexdooda dhacda sharciga Ilaahay oo xukumkaa sharciga lagu fuliyo mujtamaca waa waajibka xaakimka saaran ee loo igmaday inuu u ilaaliyo diintooda siduu dunyadoodaba ugu ilaalinayo. Laakiin dadku dhexdooda inay ku dhaqmaan sharciga oo ninku gurigiisa uu ku dhaqo oo meheradiisa uu ku xukumo oo axwaashiisa oo dhan sharciga uu u hoggaansamo, taasi tu madaxweynaha laga sugaya ma aha. Waa tu qof walba gaarkiisa u saaran oo waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, hum alfaasiquun, hum aldaalimuun. Awsaaftaa ad adagee Ilaahay ku soo arooriyey uu ku tilmaamay cid kastoo sharciga ka baydha, hamoodinuun xaakimka inay haysato. Way haysataa oo wuu ugu horreeyaa, oo xilka dadka saarani waa kala culus yahoo ma sinna. Laakiin waxaad ogaataa qof kastoo sharciga khilaafana inuu aayadda soo gelayo aanu ka badbaaday. Waayo shareecada islaamka waxaa laynagu addoonsadoo laynagu waajibiyey axwaasheenna oo dhan iyo dhaqankeenna oo dhan iyada inaynu ku salayno, dhinacna aynaan uga dhaqaaqin. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: waan ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk fain tawallow faclam annamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim wa ina kasiira min annaasi lafaasiquun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa an ixkum baynahum bima anzala allah. Nebi Muxamedow, waxaad dadka ku kala xukuntaa sharciga Ilaahay kugu soo dejiyey laguu waxyooday. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda iyo rabitaankooda ha raacin. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allaahu ilayk. Waxaad ka digtoonaataa Nebi Muxamedow inay kaa fitneeyaan sharcigii lagugu soo dejiyey qaarkii ama wax ka mid ah. Lama odhan can kulli maa anzala allaahu ilayk, wax alla wixii lagugu soo dejiyey, balse waxaa lagu yidhi waxaad ka digtoonaataa oo ka taxadartaa wax ka mid ah haba yaraadee Ilaahay sharciguu kuu soo dejiyey inay kaa leexiyaan dadka oo aad ka fidnowdo. Alla waxau idhi subxaanah: fain tawallow, hadday jeesadaan, faclam annamaa yuriidu allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Waxaad ogaataa Nebi Muxamedow hadday jeestaan oo sharciga ay ku toosnaan waayaan inuu Ilaahay doonayo uun inuu ku asiibo oo ku rido dunuubtay galabsadeen wax ka mida inuu ka gooyo oo ku ciqaabay inuu Ilaahay doonayo ogow. Wa inna kasiiran min annaasi lafaasiquun. In badan oo dadka ka mid ihina waa kuwa daacada ka baxay oon Ilaahay ateecin subxaanah. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu amar ku siiyey inuu dadka ku kala xukumo waxyigaa lagu soo dejiyey. Looma oggolaan hawadiisa ama isagu wuxuu doono inuu ku kala saaro.
Laakiin waxaa la yidhi waxyiga munasalka ee samada lagaaga soo dejiya dadka ku kala saar. Markaasaa markii amarkaa la siiyey waxa loo diidoo laga reebay hawadooda inuu raaco, walaa tattabic ahwaa'ahum. Waa la og yahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marnaba inaanu hawadooda raacay, laakiin cidda loo quusgoynayee loo socdaa waa ummaddiisa iyo innaka. Hawadoodana ha raacina, iska ilaali baa la yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi: waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allaahu ilayk. Nebi Muxamedow, waxaad ka digtoonaataa ood aad uga taxadartaa wixii lagugu soo dejiyey wax ka mid ah inay kaa fidneeyaan oy kaa duwaan. Ilaahay wuxuu aayadda ku gebagabeeyey: fain tawallow faclam annamaa yuriidu allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Hadday jeedsadaan ood ugu taag weydo inay ku toosnaadaan, waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu la damcay ama la doonayaa dunuubtay galabsadeen wax ka mida inuu ka gooyo ku ciqaabo. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa sharciga Ilaahay oo dhaqankiisa laga dheeraado, diinta alloo laysku xukumi waayo, kitaabka oo lagu toosnaan waayo tacaaliimtiisa, waxa ka dhalanaya dhibaata inay ummadda ku dhacdo. Maanta waxa xaqiiqo ah cabashadeennu way badan tahay iyo waxaynu ka cabanaynaa ummadda haddii la eego si guud iyo si gaaraba cabashadu ma yara, laakiin waxay xaqiiqadu tahay wax fara badan oo maanta adduunka ka dhacaya, hadday cudur tahay, hadday cabsi tahay, hadday caydhnimo tahay, hadday dhibaatooyin kala tahay, waxa asal iyo asaas u ah oo waxyaabaha ummadda lagu karbaashayo kow ka ah Ilaahay sharcigiisa inay ka dhaqaaqeen oo ku dhaqmi waayeen. Faclam annamaa yuriidu allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Cuquubaa ka dhalanaysa haddii lagu dhaqmi waayo sharciga Rabbi. Ilaahay waxa uu tilmaamay: wa inna kaiira min annaasi la faasiquun. In badanoo dadka ka mid ihina daacada Rabbi waa ka baxeen oo waa ka ambabaxeen, way ka dhaqaaqeen. Walaalayaal, haadihi alaaya waxay nooga baahan tahay ilaa tadabburin wa tafakur, inaynu u fiirsanno, aynu fahamno oo macnaheeda aynu hoos ugu dhaadhacno, aynu dhuuxno oo aynu dhandhaminno. Haddii aynu sharciga Ilaahay qiimihiisa garanno, kamaynaan baydhneen, madax iyo mijatoona lagama fogaadeen ee waa lagu dhaqmi lahaa. Waayo badhaadhaha adduunyo iyaduu ku jiraa, waayo badbaadada aakhira isagay ku jirtaa diinta iyo sharciga alloo lagu dhaqmo. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh faxkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq. Allah waxau ihi subxaanah: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Ilaahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala, wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin. Kitaabkaa qiimaha badan ee xaqa ku dheehanaynu kugu soo dejinnay, kutubtii ka horraysana waa mid u markhaati kacay oo rumaynayo oon ka hor imanayn. Ilaahay waxau idhi subxaanah: faxkum baynahum bimaa anzala allah. Waxaad haddaba ku kala xukuntaa oo dadka dhexdooda ku kala saartaa xaqaa lagugu soo dejiye kitaabka munasalka ah. Walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Hawadooda ha raacin oo xaqa kuu yimid ha ka dooranin iyaga rabitaankooda iyo waxa ay jecel yihiin. Waayo meel ma wada galaan dadka hawadooda iyo rabitaanka ama dadku waxa ay doonayaan iyo sharciga Ilaahay in loo hoggaansamo lagu hanoonaa meel ma wada galaan hawo iyo hanoon. Haddaad doonto dadka inaad raalli geliso oonay kaa hor iman, suurtagal ma aha sharciga Ilaahay sidiisa inaad ugu dhaqanto. Waayo hawada dadku waa kala duwan tahay oo nin walba wax gaaruu rabaa. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalard.
Hadduu xaqu hawada dadka raaci lahaana, cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaaba waa fasahaadi lahaayeenoo waxba ma tooseen. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxaa Alla inoogu tilmaamay waajibnimada in lagu toosnaado sharciga Alloon dhinacna looga baydhin. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Allah waxau idhi subxaanah: Nebi Muxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay kitaabka Qur-aanka oo xaq ku dheehan oo baadil meelna aanu uga iman. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Wa innahu lakitaabun casiiz. Kitaabka Qur'aankii waa kitaab haalib oo xujadiisu ay sarrayso, wax ka sarrayn kara aanu jirin. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Baatil xagga hore iyo xagga dambe dhinacna ugama yimaado, waayo waa tanziilu min xakiimin xamiid. Waa mid laga soo dejiyey Allaha xukumka iyo xikmaddaba iska leh, Allaha mudan in la mahadiyo, Rabbigaa xakiimka ee xamiidka ah xaggiisaa laga soo dejiyey. Marka wax iskhilaafi kara iyo wax iska hor imanaya ma leh, baatilna meelna ugama soo dhowaado, dhinacna kama soo geli karo. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Hadduu Qur'aanku ka iman lahaa cid aan Allah ahayn agtiisa, waxaad ka heli lahaydeen dhexdiisa iska hor imaatin iyo khilaaf fara badan. Laakiin Qur'aanku wuxuu isku waafaqayaa oon aayadina aayadu khilaafayn, oon suuradina suurad uga hor imanayn, liannahu min cindi illaah, waayo Alla agtiisuu ka yimid, isma khilaafayo, iskamana hor imanayo, wax isburinayana dhexdiisa lagu arki maayo. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Ilaahay waxa uu soo dejiyey war lagu hadlo ka ugu qiimo iyo qurux badan. Kitaaban mutashaabihan, kitaab isku eg eg oo isu markhaati kacaya oo wax iska hor imanaya aan lahayn oo dhinac u wada socda oo iswaafaqsan ayaa Ilaahay samada ka soo dejiyey subxaanah. Walaalayaal, Ilaahay markaa waxau idhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Nebi Muxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay kitaabka Qur-aanka oo xaq ku dheehan. Laakiin limaada anzalnaah? Xikmadda iyo ujeeddadaannu u soo dejinnay waa maxay? Waa litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah. Waa si aad dadka ugu kala xukunto waxa Alla uu ku tusiyey ee uu ku baray ee uu kugu soo dejiyey. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiimaa. Hana noqonin, Nebi Allow, kuwa khaa'imiinta ah mid u doodo u dacwiya ha noqon. Waa la ogyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaanu marnaba khaa'in u dooday, laakiin awaamirtu cidday ku socotee ay ku dhacaysaa waa innaka ee laynooga digayo inaynu u doodno khaa'imiinta. Haddaad aayadda u fiirsato, waxaa lagu yidhi: litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah laa bimaa ra'ayta. Lama odhan dadka si aad ugu kala xukunto bimaa ra'ayt, waxaad adigu aragteed ra'yayso, laakiin waxaa la yidhi bimaa araaka Allah, wuxuu Alla ku tusuu kugu soo dejiyey. Faalxukmu bisharci illaahi almunazal laa bilaaraa'i waalahwaa. Waxa lagu kala baxay ee dadka lagu kala saarayaa waa waxyiga samaawiga ee Ilaahay samada uu ka soo dejiyey, ee hawada iyo rabitaanka dadka ma aha. Walaalayaal, Ilaaha addoommadiisa abuuray isagaa garanaya waxa danta u ah iyo waxa dhibka ku ah. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaaha makhluuqaadka abuuray miyaanu ogayn oonu garanayn waxa makhluuqiisa maslaxadu ugu jirto? Ilaaha naxariista badan ee xogogaalkee wax walba og, wax ka qarsoonina aanu jirin. Maya, waa og yahay, Ilaahay baa garanaya dadka waxa danta u ah. Qul a antum aclamu am illaah? Waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, ma idinkaa u cilmi badan mise Ilaahay subxaanah? Allaa u ogaal badan. Walaa yunabbi'uka midlu khabiir. Ilaaha wax walba og ee addoommadiisa abuuray Sida uu kuugu warramayo iyo warkiisa oo kale cid kuu keeni kartaana ma jirto. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa Ilaahii addoommada abuuray wuxuu soo raaciyuu samada ka soo dejiyey wixii dantoodu ku jirtay if iyo aakhiraba. Waxay addoommadu ku hagaagayaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey inay dadku ku socdaan. Waxaa lagu halaagsamayaa oo dhibaata ka dhacaysa sharciga Ilaahay in laga baydho oo lagu toosnaan waayo. Waxaynu ognahay makhluuqaadkaa yaree daciifka ah nin walba wuxuu sameeyey isagaa looga dambeeyaa. Saacaddaasi hadday kaa xumaato, dee muhandiskii ama farsamo yaqaankii yaqaanay baa loo geynayaa ee cid walba faraha la geli mayso. Guri haddii aad dhisanaysa ninkii yaqaanaa looga dambaynayaa. Rikoodhkaa yar hadday cilladi kaa gasho ama moobilka ciddii soo samaysay ee sancadiisa taqaanaa looga dambaynayaa. Walilaahi almathalu alaclaa, laysa ka milihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilaaha sifaadkiisu ay sarreeyaan ee wax la midii aanu jirinna, addoommadaa uu isagu abuuray iyo kownkaa iyo adduunkaa Ilaahay uu isagu abuuray, amarkood iyo taladoodana isagaa iska leh. Sida Ilaahay abuurka aan loogu haysan talada in lagu qabsada ma aha. Sida abuurka Ilaahay loogu qirsan yahay xukumka waa in loo qiro. Ilaahay baa yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay baa abuurista iyo amarka labadaba iska leh. Laba rabbi israaciye maxaad u kala soocaysaa? Maxaad u leedahay wuu i abuuray laakiin amarka meel kalaan ka qaadanayaa? Soo gardarro ma aha. Gartu waxay tahay Ilaaha ku abuuray eed abuurka u qirtay xukumka iyo taladana u daah, siduu ku yidhi yeel. Xukumka isagaa leh. Siduu abuurista u leeyahay ayaa taladaada iyo inuu ku amru kuu taliyana uu leeyahay. Waana gardarro Allihii abuuray meelaan ahayn baan ka amar qaadanayaa. Caqliga fayow baa diidaya intaan cilmiba la eegin, waayo waxaynu isla wada garanaynaa waxyaabaha yaryar ee daciifka ee adduunyada lagu sanceeyo nin walba sancadiisa isagaa looga dambeeyaa, isagaa garanaya wixii hagaajinaya iyo wixii xumaynayaba, isagaa loola noqonayaa. Kownka intaa leeg cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba Allah isagu sidaa u abuuray ee wax dhex yaalla dhex dhigay. Siday u dhacday in Ilaaha sidaa wax u abuuray amarkii iyo taladii lagala leexdo oo xukumka meel kale loo doonto? Walaalayaal, waxaa danteennu ay ku jirtaa if iyo aakhiraba Ilaahayna abuurtay inaynu ka amar qaadanno. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay jalla jalaaluh wuxuu ku tilmaamay cidda xukumkiisa qaadan weyda gaalo wuu ku sheegay Rabbi, daalimiin dulmi fashayna waa ku tilmaamay, faasiqiin daacadiisa ka baxdayna waa ku sheegay. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waman lam yaxkum bima anzala Allah, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum lkaafiruun. Allah waxau ihi subxaanah: cidda aan ku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey kuwaasi waa gaalo. Aayadaha ka dambeeya suuratu lmaa'ida, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waxau idhi kuwaasi waa daalimiin. Aayaadka kale ka sii dambeeya, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa faasiqiin baa Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, arrin sahlan ma aha arrinka Ilaahay saddexdaa sifo ku kulmiyey ee uu ku wada tilmaamay: alkaafiruun, aldaalimuun, alfaasiquun. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayaadkaa tafsiirkooda ama waa kufrun akbar wa dulmun akbar wa fisqun akbar, ama waa gaalnimadii iyo fusuqnimadii iyo dulmigii weynaa oo xerada islaamka waa lagaga baxayaa si dhammaystiran. Wa idaa facala dalika muctaqidan wa mustaxillan lahu, marka uu arrinkaa sameeyee xukumkii Ilaahay midaan ahayn uu ku xukumo isagoo ictiqaadsan oo xalaashanaya oo sharciga Ilaahay kani inuu ka mudan yahu ka sarreeyo ictiqaadsan, Qofka arrinkaa u sameeya isagoo xalaashanaya oo caqiidaysan, waa gaalnimo uu xerada islaamka kaga baxayo, waa ka tegay diinta. Laakiin hadduu sameeyo isagoon ictiqaadsanayn, hadduu sameeyo isagoon xalaashan, hadduu sameeyo isagoo garanaya inuu dembaabay, laakiin naf iyo hawo iyo adduunya ay ka xoog badisay, ama cabsi iyo khawf iyo gaalbaa wax kugu samayn uu u sameeyey, laakiin qalbigaanu ka ictiqaadsanayn oo uu garanayo gafkiisa, markaasna waa kufrun duuna kufrin wa fisqun duuna fisqin wa dulmun duuna dulmin. Waa gaalnimo gaalnimo ka sokaysa, waa fisqi kii weynaa ka waabsan, waa dulmi kii weynaa ka hooseeya. Oo xadkiisu muxuu yahay? Waa min kabaa'ir dunuub, waa dembiyada waaweyn. Waxaanad ogaataa qofka arrintaa ku dhaca, ama madax ha noqdo ama mijo ha noqdo, wuxuu u dhaxeeyaa bayna alkufri alakbar waalkabiira. Wuxuu u dhaxeeyaa gaalnimadii weyneyd inuu ku dhaco xeradaba kaga baxo, waa marka ictiqaadka iyo istixlaalkiiyo ay la socdaan, iyo inuu ku dhaco kabiira min kabaa'iri dunuub oo dembiyada waaweyn ee goodiga iyo waciidku ku soo arooray ah. Waxaanaad ogaataa marka la yidhaahdo waa kufrun asqar ama kufrun duuna kufrin, ha fudaydsan, wax fudud ma aha. Waayo qofka la yidhi waa kabaa'iru dunuub buu ku dhacay, waa dembiyada waciidka iyo cadaabka iyo goodiga adagi ku soo arooray. Mar haddii cadaab iyo cuquubo aad mutaysatayna, wax fudud oo sahlan oo lagu degdega ma aha. Walaalayaal, labada xukumkii uu noqdaba mid sahlan oo la fudaydsadaa kuma jire, mid walba waa culus yahay, haba kala cuslaadaane. Waxa markaa waajibku uu yahay ummadda islaamka madax iyo mijaba si ay gaalnimo iyo fisqi iyo dulmi uga baaqsadaan oo naftooda uga badbaadiyaan, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa inay ku toosnaadaan oo ay ku kala baxaan oo iyada ay xukum ka yeeshaan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Allah waxau idhi subxaanah: Rabbigaa baan ku dhaartay, Nebi Muxamedow, rumayn maayaan. Waa qasamun bayna nafyayn, kullu hada lita'kiidi alqasam. Adkayn dhaarta iyo waxaa loo dhaaranaya la adkaynaya darteed ayaa Ilaahay naftiisii sharafta iyo tahirnaanta badnayd ku dhaartay, laba nafyina hareeraha ay ka xigaan. Macnuhuna waxa uu yahay waxa hubaaloo xaqiiqoo aad iyo aad u adagoon fududayn inaanay rumaynayn kuwa soo socda. Rumayn maayaan xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum, waa kow, ilaa ay Nebi Muxamedow adiga kaaga xukun yimaadaan wax alla wixii ka murga ay kala saari kari waayaan ee dhexdooda dhaca. Waxa shajar, ashajar, geedka waxa shajar loogu magacaabay, waxay culimmada luqada yidhaahdaan waa liikhtilaati aqsaani, laamihiisa isku cufan ee isa saaran ee isku maran ayaa geedka loogu tilmaamay ashajar. Marka fii maa shajara baynahum waa waxa ka murgee isdhex gala ee ay kala saari waayaan ilaa ay ku yidhaahdaan Nebi Maxamedow aduguna kala saar, oo ay adiga kaaga xukun yimaadaan. Waa shardiga koowaad ee iimaankaaga u shardi ah. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Shardiga labaad, dabadeed nafahooda aanay ka helin cidhiidhi iyo diiqad waxaad ku kala xukuntay ee aad ku kala saartay, oy si dhammaystiran ugu qancaan oy u qaataan. Shardiga saddexaad, wayusallimuu tasliimaa, dabeed ay hoggaansamaan hoggaansan dhab ah oo aan soo laabasho lahayn, oo wixii aad ku xukuntay ee ay qaateen ficil ahaanna ay u fuliyaan. Waayo qanaacadu wax kuu tari mayso haddaan ficil ahaan loo fulin wixii sharciga Ilaahay kaaga soo baxay. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay dadka iimaanka waa u diido, waa ka nafiyey ilaa saddex sifa ay ku sugnaadaan. Kow, wax kastoo dhaca ilaa sharciga Ilaahay layskula yimaado oo aan la odhan maxaa inoo xeer ahaa haddaynu ree hebel nahay, maxaa qaanuun inoo yaalle aan la odhan, xeerka baaniyaalka ama baynal koodhka aan loo tegin, laakiin la yidhaahdo Kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa? Isagaa war hayee. Sunnada nebigu maxay masaladaa ka tidhi? Kow, wax kastoo dhaca waa in sharciga Alla la yskula tago, waa tallaabada koobaad. Shardiga labaad, wixii sharciga Ilaahay ka soo baxay waa inaan bidix iyo midigtoona la eegina lagu qancoo la qaato. Saddex, natiijadii waxay noqotee lagu qancee la qaatay waa in la fuliyo oo aanay baaqan oo lagu camal falo. Saddexdaa shardi haddii la waayo, iimaanka dadka wuu u diiday Rabbi tabaaraka wa tacaala. Tanna aayaddii horay la mid tahay, oo haddii dadku diidmadaa ay diideen ama ay xukumkii iskula tegi waayeen, ictiqaadkii iyo istixlaalkii uu la socdo, nafyiga laga anfinayaa waa asluliimaan. Iimaanka asalkiisii baa laga anfiyo, iimaanba uma sugnee, waa gaalo diinta ka dhaqaaqay beri hore. Haddiise daciifnimo iyo adduunyo iyo ujeeddo kale u diido ictiqaadsan yihiin oo aanay diinta diidanayn, laakiin naf iyo shaydaan ka xoog batay, markaana waxaa laga anfiyayaa waa kamaalkii iyo dhammaystirankii iimaanka, oo macnuhu waxa uu yahay iimaankoodu waa dhaawacmo, waa kala dhiman yahay oo dhammays ma aha. Walaalayaal, kii la yidhaahdaba ma fududa. Haddii la yidhaahda iimaanba waa ka tegaynaa, dee ciyaadan billaah, waa qof xeradiiba ka baxay. Haddii la yidhaah iimaankaagu waa dhaawacmayna, iyada lafteedu ma fududa, oo nin iimaankiisii dhaawac ku dhacay dee inuu ka wada baxana khatar iyo halis buu ugu sugan yihi. Walaalayaal, waxaa lagu sifeeyey mu'miniinta, haddii kuwa xukumka qaadan waaye iimaanka laga anfiyey, waxa iimaanka loo sugay kuwa qaata xukumka, kuwa ku qancee ku dhaqma, kuwa u hoggaansameen ka hor iman, kuwaasaa Ilaahay uga markhaati kacay iimaan. Ayuha almuslim wa ayatuha almuslima wa ayuha alxaakim wa ayuha almaxkuumuun, kulligeen sidaynu u dhannahay haddaynu iimaan dhammaysoon kala dhinnayn doonayno, sifaadka aayaddan suuratu Nuur, aayadda 51aad ee fii suurati Nuur, iimaanka kuwa Alla u sugay ee uu uga markhaati kacay waa kuwaasi aynu ku dayanno, sidooda aynu samayno. Ilaahay waxau ihi subxaanah: inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa mu'miniinta ah hadalkooda ku habboon ee u qalmaa wuxuu ahaaday uun wax kale maahe. Kuwa iimaanka ka run sheegay hadalka u qalma ee ku habboonay ku hadlaan wuxuu ahaaday uun goorma? Idaa ducuu ila Allaahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, marka Alla iyo rasuulkiisa loogu yeedho si ay u kala xukumaan oo loogu sheego qaala Allahu qaala rasuuluh, sidanaa Alla uu yidhi, rasuulkii Alla sidanuu xukumay. Xukumka Alle marka loogu yeedho ee loo sheego, hadalkooda ku habboon wuxuu yahay uun wax kala maahe an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, inay yidhaahdaan waannu maqallay oo dhagaha waannu ka maqallay, waannu ateecnay oo xubnaha iyo jawaarixdana waannu ka fulinnay. Waayo, maqalka keligii waxba kuu tari maayo waxaad maqashee dhegtaada ku soo dhacay haddaanad ku dhaqmin. Ilan gaalkuba wuu maqlayaa oo munaafiqu waa maqlayaa, muuminkuse wuxuu kaga soocan yahay dadka kale, wuxuu maqlay wuu ku dhaqmay ee kama baydhin. Marka waxay odhanayaan samicnaa wa atacnaa, dhagaha waannu ka maqallay, xubnahana waannu kaga dhaqannay. Maqalkii iyo dhaqankiibaa israacsan oo aan kala hadhin. Ilaahay waxau idhi: wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaa sifadaa laga helay, Alla Ilaahay iyagaa guulaystay, iyagaa Alla Ilaahay liibaanay, iyagaa waxay doonayeen oo janno ah helay, waxay ka cabsoonayeen oo cadaabana ka badbaaday. Walaalayaal, min xukmi illaah tanfiidu alqisaasi fi lumma. Xukumka Alle waxaa ka mid ah qisaasta in dadka dilka geysta lagu fuliyo oo qofka qof dila loo dilo. Waa min sharci illaah, waa sharciga Ilaahay ee xikmadda badan. Ilaaha xakiimkaa waxa uu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Waxaa idinku sugan qisaasta, naftii nafgoysa in loo gooyo, waxaa idinku jirta xayaatu nolol, nolol baa idinku jirta.
Yaa ulil albaab, kuwa caqliga caafimaad kale u saaxiibka ahow, maxaa xukumkaa Rabbi u jideeyey? Lacallakum tattaquun, si aad Rabbi uga baqdaan oo wixii laydin faray aad u yeeshaan, wixii laydiin diidayna aa uga tagtaan. Haadihi alaaya, Ilaaha xakiimkii addoommadiisa abuuray wuxuu tilmaamay haddii naftii nafdisha loo qisaaso nolosheennu inay ku jirto. Waxa isweydiin leh, waaba la qisaaso, waxa weeyaan noloshiiba waa la dhaafiye, sidee nololii ugu jirtaa? Waxay ugu jirtaa inta kale iyo baaqigaa ku badbaadaya. Oo gacanku dhiigluhu hadduu garanayo ka uu dilay in lagu xidhayo la raacinayo, kuma dhiiradeen kumana dhaqaaqeen inuu dilgaysto. Waayo nin walba naftiisa isagaa cid walba ka jecel. Shariicada Ilaahay haddii lagu dhaqmoo la fuliyo, waa ta lagu kala badbaadayo. Walaalayaal, waxaynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaheenna sharafta mudan Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha xafido, in hadda intuu xukumka hayey markii labaad, shalay baa ku laba ahayd, laba jeeruu fuliyey xukumka qisaasta iyo dad wax dilo gacan ku dhiiglayaala in la qisaasoo la dilo. Waynu uga mahadnaqaynaa, waayo waa xukum Ilaahay oo uu fuliyey oo uu mudan yahay in lagu mahadiyo, laguna dhiirigeliyo, looguna duceeyo. Waayo dhaliishu waa inagu badan tahay. Waxase iyaduna muhiim ah qofku wanaag markuu sameeyo, ama madax ha noqdo ama mujtamac ha noqdee, in loogu mahadnaqo lagu dhiirigeliyo. Waxaynu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, jazaaka allaahu khayra aljazaa, abaalmarin wanaagsan Ilaahay ha kugu abaalmariyo. Waxaananu kaa codsanaynaa inta kale ee dilka u xidhan ee qisaastu ku waajibtayna kuwaa halka la mariyey in la mariyo. Waxaa kaloonu kaa codsanaynaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Ummaddan adaa madaxeegiiya maanta inta aad joogto Ilaahay sharcigiisa inaad kor u qaaddo. Oo xukumka shareecadu qisaas keliya ma aha. Tuugga in gacanta la gooyo, zaaniga la jeedlo haddaanu reer soo marin, hadduu reer soo maray dhagax lagu dilo. Axkaamta shareecada iyo xuduudda kala duwan xagga xoolaha iyo nafta iyo diinta iyo maalkaba, in wixii shareecadu ay xuduud soo rogtay in la oofiyo oo la hirgeliyaa waa waajib Ilaahay kugu waajibiyey. Oo haddaad fuliso adduunyadana sharaf iyo cizi aad ku noolaanayso, aakhirana janno iyo ridaha Rabbi aad ku guulaysanayso. Waynu ognahoo maanta dadku waxay ka baqdaan Ilaahay khayrkii iyo gaal dulliya oon qiimo lahayn. Ilaahay markuu addoommadiisa amray inay iska ilaaliyaan taacada gaalada iyo inay gaal ateecaan oo ku daydaan fii suurati Aali Cimraan, waxa uu ku gebagabeeyey bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Waayo Ilaaha addoommadiisa abuuray wuxuu og yahay waxay odhanayaanee qalbigooda ku qarsoon. Dad fara badan baa odhanaya oo gaaladu sow nalayn mayso, nagu soo duuli mayso, oo haddaannu addeeci weyno waxaasaa nagu dhacaya. Waxa Ilaahay niyadda iyo laabta ugu qaboojiyey, haddaad si dhaba ugu dhaqantaan diinta, balillaahu mawlaakum, Ilaahay baa gargaarihiinna ah, Ilaahay baa arrinkiinna tawalliyaya, wa huwa khayru nnaasiriin. Cid wax u gargaarto u kaalmaysana Allah ugu khayr badan. Nin Ilaahay garab iyo gaashaan u noqday, makhluuq yaroo daciifii muxuu ka qaadi? Laa shay. Fa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Mid arrinkeenna tawalliyo inoo hiiliya Rabbaa ugu khayr badan uguna awoodiyo quwo badan. Marka waxaan leenahay inta iimaan kale ee muslimiintaee toosani way kuu ducaynaysaa, waanay kuu mahadnaqaysaa, laakiin dheg jalaq hawsiin gaalka qaylyaya iyo kuwa u sacabatuma, midna dheg haw jalaqsiinoo ha dhegaysan. Waayo gaaladu iyaguba cidday doonaan way dilaan oo way ku oofiyaan waxay doonaan. Xukumka shariicada marka la fuliyo maxay u qaylinayaan? Ma iyagaanu waxyeellay? Ummad islaamaanu nahay, sharcigii Ilaahay baanu ku dhaqannay, gaal waxaanu ka xumaynay waa maxay? Maxay u qaylinayaan? Waxay ka xun yihiin Ilaahay diintiisu inay kor noqoto. Waxay ka xun yihiin indhahoodu inay arkaan sharcigii Ilaahay oo talinaya oo xukumaya. Laakiin madaxda muslimiintu hadday ku dhiiradaan dhaqanka shariicada oy hirgeliyaan kitaabka iyo sunnada, adduunkana Ilaahay waa ku cisaynayaa, aakhirana Ilaahay waa ku jannaynayaa, gaalana Ilaahay baa kaga filaanaya.
Kuwa kale waxaan leeyahay ee mararka qaarkood marka shariicada islaamka lagu dhaqmo dhawaaqa ee hay-adaha gaaladu ka dhex hadlayaan, waxaanu leenahay kuwaasina isu xishooda. Muslimiin baa tihiin, magaciinna iyo muuqiinna iyo diintiinnuba waa islaam. Ayaan darre ka weyni ma jirto qof magacaagi iyo muuqaagii iyo diintaadii leh oo haddana afka gaalka ku hadlaya, oo gaalku wuxuu doonayay isagu sheegaya oo kaaga soo horraynaya, oo gaalkuba intaanu hadal ka soo hormaraya, waa ayaan darro. Kuwaana waxaanu leenahay diintiinna ilaashada, cisigiinna ilaashada, islaamnimadiinna ku dhintoo ku dhaqma, wax idiin dhaama heli maysaan. Shilimaad gaal idiin tuuro iyo gaal idin koolkooliyo oo waxa weeyaan waxoogaa idiin ballanqaada waxba idiin tari maayee, aakhiraa idinka dambaysa, adduunyaduna waa maalmo tirsan. Waxaan leeyahay dhammaanteen arrimaha noocaasa aynu dhiirigelinno, aynu ku faraxno, aynu uga mahadnaqno dowladda, aynu kula talinno inay halkaa ka sii wadaan oo aanay dib u noqone ay hore u socdaan. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa madaxdeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiiyo wanaagga allaha waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u sahlo inay inagu xukumaan sharciga Ilaahay oy cadaaladda iyo xukumkaa Allah ina deeqaye kaa inay inagu dhaqaan Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii xumaana allaha ka xijaabo, mujtamacana guud ahaan allah inoo ilaaliyo, ammaanka iyo iimaanka aynu haysanno allah inoo sugo, ha inoo siyaadiyo, wixii dhibaba allah inaga dhowro. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm walxamdu lilah.